Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fela guulidala ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka ee Warteelka Laadin darada barnaamijkana ka doorkan sin kugudoodaan sinkaxayna mayba markaasi kumid ah Maraykanka weliba soo qalab ciidan uu ka wareejiyay dalka Niger. Barnaamijka ku guuli doonta waana sinkaxayna NATO weliba iyana markaasi ballan qaaday difaaca Romania kureeda weerar drone oo markaasi la qaaday dalkaasi. Barnaamijka iyana sinkaxayna saddex qof weliba iyana markaasi ka dhimatay duqeyn Maraykanka oo markaasi ku dhiiday badweynta Basifiga. Barnaamijka ayaan markaasi ka guuli doontaan waliba sidoo kale markaasi aan siin kaxayna Maraykanka oo markaasi ka cadaadaya isbeddelka koy heliiska USMCL. Inkastoo barnaamijka ayaan markaasi siin kaxayn habadda haddaba heliiska may iyo yan barnaamijka siin kaxayna waa wasiirka difaaca Maraykanka waliba isu markaasi ku hadalay xiriirka Asia iyo waliba qaradiis kula dhexeeya. Landooradaasi landoorka ofisan waxaa ka dhawaada barnaamijka Mur Caalamka Warteelka Laada.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusigaha Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanisnofel gulada dhigmalyaal ahminimiya markaasi taa waa sabto tartiya keedanta 30-ka balas shanaad 2020. Bandorada silandorka ofisan ka dhawaada warka hamiineed ee Warteelka Raacday. Ka bilaabo Maraykanka weliba isu markaasi qalab ciidan isu ka wareejiyey dalka Niger. Maraykanka iyo weliba soo inka deeqi qalab ciidan oo laka qiimayay 2.3 milyan oo dollar ciidamada dalka Niger saliin taagara dagaalka kudhiniga ah kooxda hubaysan iyo weliba ururada argagixisada. Sida la kasheegay warka kubahi safaaradda Maraykanka ee Niamey, deeqdan oo la deersiiyana ka koobanayd sagaal konteynar oo markaasi ka jiraan dhar ciidan, qalab difaac iyo weliba agab caafimaad. Tallaabadan iyo weliba muujiyasayniya markaasi Washington iyo weliba sii wada taageerada amniga gobolka Saaxiil, inkastoo markaasi xumudon inkastoo xumaadeen xiriiradii la hayti qaar kumida dowladda gobolka Niger iyo weliba markaasi daris leeli liiyina Mali iyo weliba Burkina Faso, iyadoo muddo sanado ay wajahaasay weerariya JCI kooxo xiriir la Alqaacida iyo weliba ururo kale oo markaasi hubaysan. Maraykanka iyo weliba horey uun ku howlgeliyey saldhig weyn oo markaasi diyaarado duuliya aan la hayne oo kiyaali Niger, laakiin weliba la heliyey sanadii 2024-tii kurid markii ee dowladda Niger iyo markaasi ku dalbatay bixinta ciidamada Maraykanka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca kale haddaynu fiirino number kumida NATO weliba iyo ballan qaaday difaaca Romania kureed weerar drones oo markaasi la qaaday. Xiisada cusub iyo weliba ku dhex dhalatay NATO iyo weliba Ruushka kureed markii diyaarad drones oo markaasi Ruushka lukuleeyay iyo kadhidi dhismo dabaq oo markaasi kiyaala magaalada Galati ee dalka Romania, taasona sababtay dhaawaca lama qof. Dhinaca ciidan, dhacdadan iyo weliba ka qasabtay dowladda Romania inay markaasi qabato kulan degdeg ah iyo amni iyo qaranka ee markaasi lunka hadlaya meelo wasaaradda amuuro banaanka iyo weerti safiirka Ruushka siyo markaasi inku dalbata sharaxaad ka saabsan umuurtan. Xogayaha guud ee NATO iyo weliba markaasi isu sheegay isbahaysiga diyaar uusan difaaca dhul kastoo markaasi ku tirsan xubnijii, isagona ka tilmaamay falalka Ruushka usaano markaasi khatarka ee ammaanka gobolka iyo weliba kan Yurub guud ahaan. Dowladda Romania weliba ay sheegtay in markaasi drones la ka aragayay hawada ka hor intii markaasi uusan kadhin dhismo la deganya, taasoona dhaliiday cabsi lagu qaba inay dagaalka Ukraine si toos markaasi aysan ka faafa dalalka dariska ee xubno ku ah NATO. Dhacdan iyo weliba ka beega maase xilli Ruushka soo xoojiyay weerarada cusub markaasi ka haya Ukraine, meelo Kiev iyo weliba xulufadii reer galbeedka iyo ka dhigan yihiin ama ka digaha inay weeraradan iyo markaasi sii kordhiyaan Ama sii kordhin karaan khatarta amni iyo weliba guud ahaan qaaradda Yuruba.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Saddex qof iyo weliba ka dhimatay duqeyn Maraykanka isu fuliy oo markaasi ku dhiidi badweynta Basifiga. Ciidamada Maraykanka iyo weliba weerar iyo ka qaadana doon liinkushakiisiniyo ka lug lahayd tahriibinta daroogada bariga badweynta Basifiga. Weerarkiiyana markaasi sababay dhimashada saddex qof. Taliska koonfureed ee Maraykanka iyana markaasi sheegay in doontiya maamulaasi kooxda Washington yaa aqoonsatay urur argagixisay habahaato wal cadeyn malaha gudbiina ama malaha bandhigna. Muuqaaladii militariga baahiyeen iyo muujiyaan doonyar oo markaasi badda ku daraarta korantii markaasi liinduqeyna. Weerarkan iyo weliba haayakii saddexaad ee dalka iyo dadka la kadilow ololun iyana hadda koran dhaafi 200 oo qof tan iyo markiisu bilowday bilii Sebtembar sanadii hore. Khubaro iyo weliba mas-uuliyiin ku dareera ama markaasi ku tirsan Qaramada Midoobay cambaareeyaan weeraradan, iyadoona ka tilmaameen waa dilal ku baxsan sharciga. Welibana sidoo kale iyo su-aalgeliyeen maqnaanshaha cadeymo muujiyaan in doomo libeegsado iyo kalug lahayn tahriibinta daroogada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Maraykanka weliba isu markaasi cadaad yahaye heliis markaasi ama isbedel ka kooyow heliiska USMCA. USMCA oo ah heliis ganacsi oo dhigow in Maraykanka, Mexico iyo weliba Canada iyo safuud canshuur yar leh iyo markaasi in iska shil ganacsadaan, laakiin Maraykankiina fadaa inis markaasi la bedelo shuruudogasi. Sida laga sheegay warbixin markaasi xigadaas Reuters, Maraykankiina fadaa in 22% qaybo burburta baabuurta laha ka saara gudo gobolkeeda, markaasi 50% iyo kumid ah laha ku saaro gudo Maraykanka. Tallaabadan iyo weliba ku duwanta shuruudo hadda jira ee USMC oo dhikawan 75% iyo qaybo baabuurta laga sameeyo waqooyiga America si oo helaan faa'iidooyin ganacsi. Kanadiyaan markaasi kuma qanayd wadahadalada fiiriyo fiirista heliiskan, taasoo dhaliday xiisad cusub markaasi dhexayta Washington iyo Ottawa. Haddii qorshahan la aqbalo, waliba si weyn saameey doona warshado baabuurta ee Mexico iyo Canada, iyadoona heliiska USMC ee usu markaasi maro marxalad riid fiirin oo markaasi la filow bela Luulyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wasiirka difaaca Maraykanka weliba isu ka hadlay xiriir kula dhexeeyay Asia. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth iyo weliba isu ka hadlay shir amni oo markaasi ku dhigay Singapore, iyadana isu sheegay in gobolka isu la leeyahay mudaharaad weyn oo markaasi muhiimad weyn oo markaasi la xiriira amniga weliba dhaqaalo Maraykanka. Soona xusiinay Washington iyo markaasi fadaayta isku dheelitirnaan awood oo markaasi waraasi ku jirta dalalka Asia. Sukuduban sanadii hore Hegseth makanagna digniino culus oo markaasi isu Shiinaha usun ku digi, laakiin weliba masuuliya sheegay in Maraykanku isu ogolaado doon inay Beijing xukunta gobolka. Waliba sidoo kale isu sheegay in Maraykanka weliba Shiinaha iyo fadahan xiriirka dhisan iskaashi iyo dan wadaag, laakiin isu jira tartan amni oo markaasi weli darar, gaar ahaana umuuro Taiwan. Hegseth iyo weliba sidoo kale isu adkeeyay in dalalka saaxiibada ee markaasi Asia kordhiyeen kharashaadka difaaca, isagoona sheegay in Maraykanku isu fadahay saaxiibo isu markaasi fadow dalal sibuut un ku tiirsan difaaca Maraykanka. Guud ahaan maraysankaga barnaamijka Mara Caalamka hortal kala doona iska sindiraysa Maxamed Xasaar Maxamed Odar ninka mid ahay MK Sanayay tayn barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.